Adama Barrow waxa uu ku dhashay tuulada Mankamang Kunda 3 maalmood uun ka hor xurnimadii dalka Gambia uu ka qaatay waddanka Ingiriiska sanadkii 1965-kii. Waxa uu ka soo jeeday qoys saboola. Dugsiga hoose dhexe waxa uu ku dhammaystay tuulada Kunda. Waxbarashada dugsiga sare waxa uu u tegay magaalada caasimadda ee Banjul. Isla markiiba waxa uu ka tegay dugsigii sare ee uu dhiganayay, isagoo deeq waxbarasho ka helay dugsi sare oo Islaami ahaa uu ku yaalay caasimadda. Waxa uu yaraantiisii ka shaqeeyay shirkad tamarta ah oo ku taallay magaalada Banjul. Horaantii sanadkii 2000 ayaa waxa uu guuray magaalada London, halkaasoo waxbarasho uu tegay. Intii uu ku sugnaa Londonna waxa uu waardiye ka ahaa xarun ganacsi, waxaana uu ku faanaa inuu shaqayn jiray 15 saacadood. Dalkiisa waxa uu ku laabtay sanadkii 2006-dii, markaasoo ay u dhammaatay waxbarashadii jaamacaddu. Markii Gambiya uu gaadhay, isla markiiba waxa uu samaystay shirkad uu gaar u lahaa oo maamuli jirtay hantida maguurtada ah, isla markaasina wax dhisi jirtay. Sanadkii 2007-dii ayuu si rasmiya ugu biiray siyaasadda, waxaana uu ka mid noqday xisbiga Gambia Democratic Congress. Xisbigaasi ayaa muddo sannadaa waxa uu ahaa qasnaji. Sanadkii 2006-dii waxaa Adama Barrow murashaxooda u doortay toddoba xisbi oo mucaarad ahaa oo samaystay isbahaysi, kuwaasoo doonaya inay meesha ka saaraan madaxweynihii dalkaasi ka talinayay muddada dheer, Yahya Jammeh. Waxaana uu ololaha ku galay in dalkiisa uu ku soo celin doono xubinnimadii uu ka ahaa ururka wadamada barwaaqa sooranka ee Ingiriisku uu gumaystay. Maxkamadda caalamiga ee dembiyada dagaalka ee magaceeda loo soo gaabiyo ICC, isla markaasina uu dib u habayn ku samayn doono ciidamada qalabka sida. Barrow ayaa doorashadii dhacday sanadkaasi waxa uu helay 43%, halka murashaxii la tartamayay oo ahaa madaxweynihii talada hayay Yahya Jammeh isna uu helay 39%. Jaamac waxa uu ballan qaaday in xukunka uu wareejin doono si nabdoon, laakiin wax yar kadib ayuu isbedelay, isagoo ku dooday inaan laga adkaanin, waxaana uu iska dhagatiray baaqiyo ka imanaya beesha caalamka, ururka Midowda Afrika iyo urur goboleedka ay ku bahoobeen wadamada ku yaala dhanka galbeed ee Afrika ee magaciisa loo soo gaabiyo ECOWAS. Madaxweynihii guulaystay waxa uu dacwad geeyey maxkamadda sare, laakiin guddoomiyihii maxkamadda iyo garsoorayaashu waxay u sheegeen in dacwaddiisu ay qaadan doonto muddo bilaa. Markaasi kadib waxay dantu ku khasabtay inuu gaadho waddanka Senegal si uu u kordhiyo cadaadiskii la saarayay Yahya Jammeh. 19-kii bishii January ee sanadkii 2017-kii, Adama Barrow waxaa madaxweynenimo loogu dhaariyey safaaradda Gambiya ay ku lahayd dalka Senegal. Isla maalintaasiba ciidamo ka socda wadamada urur goboleedka ECOWAS oo ay ka mid ahaayeen Nigeria, Ghana iyo Senegal ayaa gudaha u galay Gambia, waxaana ay ka weerareen badda iyo dhulkaba, iyagoo sameeyey faragelin. Dhanka kalena ciidamada Gambiya ayaan samaynin wax iska caabina, waxaana Yahya Jammeh lagu khasbay inuu ka cararo dalkiisa, isagoo u baxsaday waddanka Equatorial Guinea ee ku yaala bartamaha Afrika. 16-kii bishii January ee sanadkaasi 2017-kii ayaa madaxweynihii la doortay ee Gambiya waxaa la geeyey magaalada caasimadda ee Banjul, waxaana gelbinayay 2500 oo askari oo ahaa ciidamo ka socday urur goboleedka ECOWAS.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.